Fiidnimadii caawa guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxaa booqasho iyo salaan uu ku qaabilay hoygiisa Muqdisho qaar ka mid ah wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya oo uu hogaaminayo wasiirka cadaaladda iyo dastuurka Xasan Macalin. Wasiirada booqashada ugu tegay Farmaajo waxaa ka mid ahaa wasiir Cali Balcad, wasiir Cali Xoosh iyo wasiir Xirsi Gaane. Dhinaca kale, Farmaajo waxaa kulanka ku weheliyey xubnaha hoggaanka u haya ololihiisa siyaasadeed oo ay ka mid yihiin wasiir hore Cabdiraxmaan Dheere, xildhibaan Cabdishakuur Cali Mire, Siyaad Maxamuud Shire Camuu iyo xildhibaan hore Alankey. Kulankan oo ahaa mid salaan iyo isxog waraysi ah ayaa muujinaya in madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo safkiisa ay u go'aan wasiiradii ku jiray dowladda. Madaxweyne Xasan Maxamuud ayay tani ku tahay dhabarjab weyn. Farmaajo markii Muqdisho uu yimi, saraakiishii elaboorka ku sugnayd ayaa dhammaantood salaan u wada saaray. Ciidankii qalbadooda ayuu xaday baa la leeyahay, shacabkii waa ay taageersan yihiin. Markanna waxaa kusii darsamayba golihii wasiirada, wasiirkii arrimaha gudaha iyo wasiiro kale oo caana oo kii dastuurka iyo cadaaladda uu ka mid yahay ayaa Farmaajo si qarsoodiya ugu tagaya. Xitaa waxaa leeyahay Axmed Macalin Fiqi ayaa ka mid ah wasiirada si hoose ula kulmay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Toddobaad ka horna hoyga Farmaajo waxaa tegay Fiqi, wuxuuna halkaas kula kulmay xubno ka mid ah qoyska Farmaajo oo ay marwadiisa ka mid tahay iyo sidoo kale dadka ololihiisa kala shaqaynaya. Iyaga oo wasiiro ah ayay weli aaminsan yihiin in Farmaajo mar kale uu madaxweyne noqon karo. Hadda ayayna xodxodash siyaasadeed ku wadaan. Gurigiisu waa jaam, siyaasiyiintii ugu badnaa ayaa u goosanaya. Tanina waxay dhabarjab ku tahay xukuumadda ra'iisul wasaare Xamse iyo madaxweyne Xasan Maxamuud. Haddaba kulamadan qarsoonida ah ee ka dhacay guriga madaxweyne hore Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaan eegaynaa. Sidoo kale madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland oo hadda ku sugan Imaaraadka Carabta waxayna sidoo kale qorsheynayaan in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu maalmaha soo aadan gaaro Abu Dhabi. Istaga Imaaraadka Carabta saddexdan dhinacba iyagaa gacanta ku haya, oo Imaaraadku Soomaaliya dalkan waxa uu ka deglaaya iyaga inay qayb ka yihiin ayaa lagu xantaa. Haddaba waxaan eegaynaa kulamada siyaasadeed iyo karkarka soconayo, iyada oo mid ka mid a beelaha Soomaaliyeed ay madaxweyne Xasan Maxamuud hanjabaadii ugu cusleyd u direen. Qodobadaasaan ku hayaa, soo dhow. Marka hore muuqaalka like saar, channelkana subscribe soo dheh. Waa mahadsan tahay daawade. Hagaag. Madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa Muqdisho ka bilaabay kulamadiisa siyaasadeed iyo ololihiisa doorashada. Waxaase la yaab ahayd in dadka u tegaya ay ka mid yihiin wasiirro xilal haya oo dowladda federaalk ka tirsan. Horey waxaa kulamo qarsoodi ah oo ula qaatay saraakiisha ciidanka oo uu ka mid yahay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed sarreeye gaas Odowaa Yuusuf Raage. Odawaa iyo isaga xiriirkoodu haddama bilaaban, oo markii uu Turkiga joogo xitaa khadka taleefanka ayay ku wada hadlayeen, waxayna ahaayeen laba nin oo iska warhayay, iyada oo xogaha qaarba ay leeyihiin wax u eg afgembi ayay qorsheynayaan dhinacyadan. Caddaymo rasmiya lama hayo, laakiin wada hadaladooda iyo sida ay isugu dhow yihiin markii la eego, wax kasta oo ay ku qaban karaan dalka, waana laba nin oo muwaadinimada iyo wadaniyadda aaminsan, waxaa leeyahay waa ay ka go'an tahay. Taas markii laga soo tago, golihii wasiirada ayaaba u kala dhuumanaya guriga madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, iyaga oo xukuumaddii dan qaran ka tirsan Xamse iyo Xasan la shaqeeya ayay haddana Farmaajo rajo ka qabaan inuu dalka madaxweyne ka noqdo. Guriga madaxweynihii hore Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxaa booqasho iyo salaan ku tagay xubnahan aan magacyadooda hore kugu soo sheegay oo uu hogaaminaya wasiirka cadaaladda iyo dastuurka Mudane Xasan Macalin. Waxaa ka mid a Cali Balcad, waxaa ku jira wasiirka arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya wasiir Cali Xoosh oo deegaanada Puntland ka soo jeedo, gaar ahaan gobolka Nugaal. Sidoo kale wasiir Xirsi Gaane ayaa ka mid ah wasiirada booqday guriga Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Farmaajo sidoo kale waxaa halkaas kula sugnaa xubnihiisa ololaha doorashada oo Cabdiraxmaan Dheere iyo Cabdishakuur Cali Mire iyo ay ka mid yihiin Camuu iyo xildhibaan Alankey iyo ragga kale ee saaxiibadiisa siyaasadeed ah. Waa uu qaabilay, waxaa la yidhi soo dhowaada, madaxweynuhu waa madaxweynihiinii, gogasha waa inoo fidsan tahay, doorashada waqtigeeday ku qabsoomaysaa, rajo fiican ayaanan leeyahay buu u raaciyay odayga. Kulankan oo ahaa mid salaan iyo isxog waraysi ayaa muujinaya in madaxweyne hore Maxamed Cabdilaahi Farmaajo si furan uu u wato ololihiisa siyaasadeed ee doorasho, isagoo oo xukuumadda federaalka ee Soomaaliya wax culaysa aanan saari doonin si uu qaabilaadiisa maalinlaha u wato. Maalmahan madaxweynuhu ma mucaaradayo dowladda, mana ashtakeynayo, sababtoo ah ka dhex kalluumaysi ayuu wadaa. Maalin boqolo gaara ayaa soo goosanaysa oo u imaanaysa oo uu la kulmayaa, ay ballamo kala galayaan oo heshiisyo la kala saxiixanaya. Marka waxaa leeyahay Farmaajo dowladda maba ku kacsana.
Waa u fadhida xaalkiisu juur waayo odaga. Waxaa la leeyahay way isugu jirtaa bahasha, wasiiradii, xildhibaanadii, taliyaashii ciidanka, dhammaantood kulamay la qaadanayaan. Nin walba Farmaajo ayuu xigsanaya, waana rajada doorashada uu ka qabo. Haddaba adi ahaan sidee u aragtaa? Dadku waxay ugu yeereen xabiibnaayiin. Shacabka Muqdisho qaarkood waxay yidhaahdeen aabbala'aan annagoo ahayn ayay la mid tahay, oo maanta waxaa yimid aabbaheen, waxaanan dareemaynaa jawi naruuro iyo neecaw. Ma u aragtaa muwaadin dhawa Farmaajo? Maxayse kula tahay doorashadaas, guul ma ka soo hoyin karaa? Golahan wasiirada oo iyagoo dowladdii ku jira dhinaca mucaaradka u jabsanayana maxay arkeen? Aragtidaada xor ayaad u tahay, qaybta faallada noogu reeb. Markana Imaaraadka Carabta saddex af ayuu Soomaaliya ku dilayaa. Madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland, Saciidan iyo Axmedoobe, ayaa hadda ku sugan dalka Imaaraadka Carabta, halka sidoo kale la qorsheynaya in madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Maxamuud uu maalmaha soo aadan isaguna gaaro Abu Dubay, Isutagga Imaaraadka Carabta. Socdaalkan ayaa imaanaya xilli muddooyinkii dambe dowladda federaalka ay si joogta u muujinaysa in aan laga wada hadli doonin dal shisheeye. Si kastaba, xaaladda hadda jirta ayaa la tilmaamayaa in door markaasi ay ku yeesheen dhinaca diblomaasiyadda Imaaraadka, islamarkaana wadahadaladii siyaasadeed ee gudaha Soomaaliya lagu qaban doono Abu Dubay. Wixii gudaha loogu talagalay dibadda lagu qabanaya, halkii lagu adkaysan jiray ee lalahaa gudaha dalka ayaa lagu wada hadlayaa. Markan dowladdu waxay u muuqataa inay isdhiibtay oo dhinaca dalalka shisheeye sida Nairobi, Abu Dubay, Addis Ababa iyo meelo kale lagu qabanayo shirar dib u heshiisiina. Diblomaasiyiinta arrimaha gobolka ayaa u arka socdaalkan fursad lagu dejin karo khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, gaar ahaan Jubbaland iyo Puntland, waxaana tani ay horseedi kartaa xasilooni kale oo siyaasadeed. Imaaraadka ogow, laakiin danaha Soomaaliya kama shaqeeyo. Jubbaland, Puntland iyo federaalka isagaa dhaqaale siiya, haddana ma rabo inay heshiiyaan. Imaaraadka dalalka uu dumiyey sida Syria, Ciraaq iyo sidoo kale Yemen, Suudaan, hadda tuu ka dhigayo Soomaaliya, dalalka Islaamka waxaa leeyahay waaba dal loo soo diray oo dhaqaalihiisa inuu ku gumaysto, uu ku burburiyo uun doonaya. Waxaa marka lagu eedeynaya Imaaraadka Carabta in xitaa dadka uu isagu taageero, uu dhaqaalaha siiyo, isku si inay wax u wadaan ma rabo, inay khilaaf un ku jiraan, facod ka haraan, liidanaadaan, adduunkana ka dambeeyaan unbuu la doonayaa baa leeyahay. Imaaraadka waxa uu wada sideebaad u aragtaa? Madaxdan ma yihiin kuwa heshiin kara? Suuragal ma tahay in Jubbaland, Puntland iyo dowladda federaalka sida Xasan Sheekh, Axmedoobe iyo Siciid Deni Abu Dubay lagu heshiisiin karo? Imaaraadka arrinkaas ma ka shaqeeyi doonaa? Maxaase dhici doona? Aragtidaada waxaan rabaa inaad nagula wadaagto qaybta hoose ee faallada, muuqaalka like saarto, channelkan aad subscribe soo tiraahdo. Ila daawo muuqaalkan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, guddoomiyaha golaha wakiilada Puntland, guddoomiye ku-xigeenada golaha wakiilada, xubnaha golaha wakiilada, xubnaha golayaasha dowladda, isimada dhaqanka Puntland, howlwadeennada kala duwan ee golaha wakiilada, shaqaalaha dowladda, ciidamada dowladda, saxaafadda iyo dhammaan matsharafka halkan joogta dhammaantiinba, mudanayaal iyo marwooyin, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaa sharaf weyn ii ah inaan maanta idin hor imaado si aan idinka warbixiyo xaaladda guud ee Puntland iyo waxqabadka iyo guulihii ay xukuumaddu hirgelisay muddadii u dhexaysay labada fadhi ee bishii Juun ilaa iyo bisha Oktoobar 2025. Mudana guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, waxaan doonayaa in aan golaha wakiilada, shacabka reer Puntland iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed la wadaago farxadda guulaha laga gaaray howlgalka Hillaac ee muddadii 11-ka bilood ee socday buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Dagaalka lagula jiro cadowga argagixisada Daacish ee muddada 15-ka sano gaaraysa ku dhuumaalaysanayay buuraha Calmiskaad wuxuu ahaa mid baaxad weyn, iyada oo cadowga argagixisada ay u badnaayeen ajaanib mayal adag oo kor u dhaafaya 2000. Cadowga argagixisada ay u badnaayeen ajaanib kuna soo dagaalameen waddamo kala duwan. Ciidamada dowladda Puntland oo isugu jira Daraawiishta BMBF-ta booliiska ayaa ku guulaystay in ay burburiyaan dhammaan awoodihii cadowga, waxaana halkan maanta kaga dhawaaqaya in dagaalkaas lagu guulaystay lana afjaray, marka laga reebo tiro yar oo firxad ah oo ku dhuumaalaysanaya toga Baalade, iyagoo aan rajaynayo in maalmaha soo socda lasoo afjari doono. Waxaan halkan uga mahad celinayaa dhammaan intii gacanta ka geysatay dagaalka, gaar ahaan waddamada aan saaxiibka nahay ee Maraykanka, Imaaraadka Carabta, dowladda Etoobiya, Kenya iyo dowladda Ingiriiska. Dowladda Maraykanka iyo Imaaraadku waxay ina siiyeen taageero qayb ka ah guulaha ciidankeennu gaareen. Si gaara ayaan uga mahad celinayaa. Waxaan u mahad celinayaa ciidamada geesiyaasha ah ee muddada 11-ka bilood ah buuraha korkooda saarnaa, ayna ku dhacaysay dhaxanta, qorraxda iyo roobabka korkooda ku da'ayey. Ilaahay idankii, Ilaahay intii dhimatay ha u naxariisto, inta dhaawacantay ha caafiyo. Ciidankeennu waxay muujiyeen karti, adkaysi, geesinimo dheeri ah, waana mid guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Puntland, ay ku faanayaan. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa dadweynaha reer Puntland ee gudaha iyo dibaddaba. Jaaliyadeennu waxay dagaalka ka qaateen taageero aada u weyn oo dhaqaale iyo tala bixin leh. Shacabka reer Puntland, gaar ahaan maamulka degmooyinka iyo gabdhaha, ayaa iyagu garab istaagga ciidanka furimaha dagaalka ku jiray. Mudana guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, dowladda Puntland iyada oo ka duulaysa mas-uuliyadda ka saaran horumarinta hay-adaha dawliga ah, waxay dagaalka oo socda ku dhinac waday casriyeynta hay-adaha adeega amniga, iyadoo xoogga la saarayo sidii amniga iyo difaaca Puntland loo xoojin lahaa. Waxaa la tababaray 500 oo askari, saraakiil booliis oo intooda badan haysta shahaadooyinka jaamacadaha heerka koowaad iyo heerka labaad. Waxaa hadda tababar ku jira kuliyadda Carmo 500 oo dhallinyaro ah oo isugu jira wiilal iyo gabdho oo loo tababaraya inay ka mid noqdaan ciidanka booliiska Puntland. Waxaa sidoo kale tababarka uga socdaa kuliyadda Generaal Green ee magaalada Badhan 600 oo askari oo ciidanka daraawiishta ah. Ciidamada booliiska cusub oo ah kuwo lagu soo xulay aqoon sare lana siiyey tababar casri ah ayaa loo diyaariyey inay hirgeliyaan qorshaha casriyeynta amniga magaalooyinka Puntland. Ciidankan oo dhowaan ka soo baxay tababarka kuliyadda Carmo ayaa si tijaabo ah uga howlgalay magaalada Qardho iyo Waaciye, waxayna hadda diyaar u yihiin in ay qorshaha casriyeynta amniga magaalooyinka ka hirgeliyaan dhammaan magaalooyinka Puntland, gaar ahaan kuwa waaweyn. Ka sokow in ciidamada booliisku ay ka howlgalayaan guud ahaan Puntland, waxaan halkan ugu dhawaaqayaa in caasimadda Puntland ee Garowe laga hirgelinayo hannaan casriyeysan oo lagu horumarinayo amniga caasimadda, lana gaarsiinayo heer habdhismeedka amniga caasimaddu caalamka ee caalamka horumaray. Haddaba maamulka caasimadda iyo dadka ku nool waxaa laga rabaa in ay u diyaargaroobaan lana shaqeeyaan ciidamada ammaanka ee hirgelinaya qorshaha casriyeynta. Mudana guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, waxaan rabaa inaan halkan kaga dhawaaqo in shacabka Puntland dal iyo dibadba ay u istaagaan ka qayb qaadashada qorshaha xasilinta deegaanada laga xoreeyey cadowga Daacish, kaasoo taabanaya amniga, gargaarka, adeegga dawliga ah, kaabayaasha dhaqaalaha, arrimaha bulshada iyo sidii looga faa'iidaysan lahaa khayraadka Eebbe ku mannaystay deegaanadaas ee leh bad, beero, beeyo, macdan iyo goobo taariikhi ah oo ku habboon dalxiiska caalamiga iyo kan gudaha. Sidoo kale waxaan halkan ka farayaa hay-adaha dowladda inay si buuxda uga howlgalaan dhammaan deegaanada laga xoreeyey cadowga Daacish. Waxaan kaloo baaq u dirayaa hay-adaha caalamiga iyo kuwa maxalliga ah inay gaarsiiyaan deegaanadaas wixii adeeg ah, ayna ka howlgalaan wixii maanta ka dambaysa, iyada oo raacaya habraaca amni iyo qorshaha xasilinta deegaanadaas ee ay dowladdu dejisay, si bulshadaasi ay uga soo kabato dib u dhici ku yimid adeegyada bulshada. Mudana guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, Dowladdan madaxweynaha ka ahay waxay ahmiyad gaara siinaysaa nabad ku wada noolaanshaha bulshooyinka gudaha Puntland iyo inta dariska iyo in darisnimo nabad iyo iskaashi ku dhisan lagula noolaado dowladaha aan dariska nahay ee Galmudug iyo Somaliland iyo cid kasta oo jecel nabadda. Waxaan madaxweynaha Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Ciro, ku ammaanayaa gogosha nabadeed ee uu dhigay magaalada Ceerigaabo, waxaana ku boorinayaa in laga wada qayb qaato hirgelinta nabadda buuxda oo ka dhacda magaalada Ceerigaabo. Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, waxaa hortiinna yaalla buugyare lagu soo koobay waxqabadkii ugu waaweynaa ee xukuumaddaydu u qabsoomay muddadii 5ta bilood ahayd ee u dambeysay, kuwaas oo aad ka milicsan doontaan isbeddelka waxqabadyada la xidhiira adeegga bixinta dowladeed ee kala duwan, sida amniga iyo ku dhaqanka sharciga, arrimaha bulshada, horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha, tayeynta awoodaha hay-adaha dowladda, kor u qaadista hannaanka maamul wanaagga, daahfurnaanta iyo isla xisaabtanka ka dhexeeya hay-adaha iyo golayaasha dowladda. Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, biyuhu waa lafdhabarta nolosha aasaasiga ah. Waxaa lagu guulaystay in la qodo 10 ceeloo cusub, kuwaas oo qaarkood laga hirgeliyey deegaanadii laga barakiciyey Daacish sida Dhaadaar, waxaana hadda socda.